Dowladda hoose ee degmada Burco oo kaashanaysa wasaaradda horumarinta caafimaadka Somaliland ayaa habeenkii xalay ahaa magaalada Burco ka bilowday olole lagu nadiifinayo qaar ka mida suuqyada waaweyn ee lagu iibiyo hilibka iyo khudaarta ee magaalada Burco. Qorshahan ayaa looga gol leeyahay ilaalinta badqabka iyo caafimaadka bulshada ku dhaqan magaalada Burco, xilli adduunka uu jahawareeriyey caabuqa dunidu u maara laadahay ee coronavirus. Madaxa fayadhowrka dowladda hoose ee degmada Burco oo howlgalkani hogaaminayay ayaa ka warbixiyey qorshaha lagu buufinayo sariibadaha waaweyn ee magaalada Burco.
Waxaanu caawa qabanay hawl ah in aanu buufinno sariibadaha magaalada Burco, maadaama uu jiro, Ilaahay naga salaamo yeele, xanuun caalamkii oo dhammi ay la tacaali kari waayeen oo khatar ku haya. Innaguna inagoo Ilaahay tala saaranayna, talo oo dhanna Ilaahay u dhiibanaynaa, haddana inaynu nadaafadda ka wada shaqayno oo aynu wax ka qabanno ayaa muhiim noqotay. Sababtaa daraaddeed buufintaa waxaanu bilaabanay caawaanu bilownay, waxaanu wadaynaa muddo wiiga haddii Ilaahay ka dhigo, annagoo dhammaantayo maxay ahayday ka qayb qaadanayna ururada maxay ahayday ka jira degmada Burco ee caafimaadka, sida Hiil Caafimaad oo kale oo nala jooga, wasaaraddii oo macal ila agaasimihii guud ee caafimaadka guud uu joogo, qaybta caafimaadka guud uu joogo Bashiir Cabdisaleebaan. Waan soo dhaweynayaa horta marka hore maxay ahayday agaasimaha. Marka arrintaa ayaanu bilownay caawa, waxaanay soconaysaa muddo wiiga haddii Ilaahay ka dhigo, annagoon dhammaanteen u kala hadhin ee cid allaale iyo ciddii ku shuqul lahayd ay ka wada qayb qaadanayso.
Dhanka kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha waaxda caafimaadka guud iyo fayadhowrka ee wasaaradda caafimaadka ee gobolka Togdheer, Doctor Maxamuud Faarax Saaxil, agaasimaha waaxda caafimaadka guud iyo fayadhowrka ee degmada Burco ee wasaaradda caafimaadka, Doctor Faarax Cali Dalmar Wariiri, iyo ururada arrimaha bulshada ee Hiil Caafimaad iyo Alfa. Waxaana bulshada ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ay kula dardaarmeen inay kor u qaadaan nadaafadda iyo fayadhowrka si looga hortago khatarta ay leeyihiin cudurrada faafa.
Caawa waxaanu qaadnay campaign aada u ballaadhan haddaana wasaaradda caafimaadka gobolka, haddaana wasaaradda caafimaadka ee heer qaran oo agaasimihi caafimaadka guud ee centralka uu ka socda Doctor Bashiir. Halka waxaa ka socda qaybta caafimaadka ee dowladda hoose, annagoo buufinayna sariibadihii ee gobolka Togdheer, Gaha iyo xarunta weyn ee dhexe ee sariibadda, taasoo ugu talagalnay inaan kaga hortagno prevention, inaanay waxba ka dilaacin, wax nooc walba ha noqdaan, cayayaanadoo kale inaanay nacam contamination aanay ka iman, annagoo hygiene and sanitation ka ilaalinayna bulshada. Saqda dhexe waxaan u soconnaa, aan u shaqaynayna waa bulshada gobolka Togdheer. Waajibkaygii baanu gudanaynaa qaranka.
Iyadoo laga hortegayo xanuunkan dunida saameeyey ee COVID-19, meelaha hostiga ah oo aan aad iyo aad u weerarayno oo aan la dagaalmanayno ayaa waxay tahay waajibkeena haddana saaran haddaan nahay wasaaradda iyo dowladda hooseba inaan ka hor tagno, haddii habeen la shaqaynayo iyo haddii maalin la shaqaynayaba. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
20-kayga arday wax kale umanaan joogin, waxaanu ka qayb qaadanaynay wacyigelin iyo buufin magaalada lagaga buufinayey xanuunadan faafaya. Marka waxaanu la shaqeynaynay wasaaradda caafimaadka, dowladda hoose iyo ururada arrimaha bulshada ay ka mid yihiin Hiil Caafimaad. Dhammaantood halka waxaanu joognay marka caawa inaanu ka qayb qaadano buufinta lagu buufinayo yacni meelaha publica.
Annagoo caawna kala qayb qaadano wasaaradda Central of Public Health of Ministry of Somaliland, qaybta buufitaanka iyo qaybta hygiene-ka ee gobolka Togdheer ee haysto Doctor Saaxil, annagoo bartan uga mahad celinayna agaasimaha guud ee waaxda fayadhowrka Somaliland, Doctor Bashiir, iyo waaxda hygiene-ka, Doctor Aadan. Annagoo howrka horumarinta caafimaadka markasta waxaan bulshada usoo jeedinaynaa wacyigelinta ay health professionals ku soo jeedinayaan inay qaataan.
Agaasimaha waaxda caafimaadka guud iyo fayadhowrka ee wasaaradda caafimaadka Somaliland, Bashiir Cabdi Saleebaan, oo hadalka soo xidhay ayaa sheegay in qorshahani uu socon doono muddo 7 casho ah, intaasi kadibna loo gudbi doono goobaha kala duwan ee dadku ay isugu yimaadaan.
Waa qayb ka mid a ololaha nadaafadda. Waxaa kaloo la nadiifin doonaa insha Allahu basaska iyo waxa loo raaco dadku ay gaadiidka dadweynaha loo yaqaano. Waxaa laga yaabaa dadku inay isweydiiyaan, dad badan baa waxay maqlaan qufaca lagu kala qaadaa ama hindhisada. Qayb ka mid ah cudurka waxaa lagu kala qaadaa taabashada. Sidaa darteed baa loo yidhaahdaa faraxalo. Marka waxaad ka farxalanaysaa waxa meelihii aad soo taabatay. Haddaad albaabka aad furayso aad taabato, waad ka farxalanaysaa.
Miiska alaabada la dhigay haddaad taabato waad ka farxalanaysaa. Waxaa iminka yaalla qorshe lagu buufinayo jeelasha, saldhigyada bilayska, hudheelada, kuwa wax laga cunayo, kuwa la seexdo.
Shucayb Xasan Dheere, Telefishinka Sahan, magaalada Burco.